የት ነው ከመጣ?
Anu Gawani.
ገዋኒ። ለምን መጣ በስ?
እኔ ሲናማ ለመሄድ።
ያ የሲናማ ወስዷል።
ሲናማ።
Waa daawateen baan u malaynaya nimankaa yacni goradda laadlaadinaya ee madaxa laadlaadinaya waa maxabiistii lagu qabqabtay saldhiggii Madax Riyaad ee maanta Canfarta laga furtay. Inaan isdul taagaan rabaa maxabiista iyo hubka la qabtay. Hubkuu soo socdaa, laakiin maxabiista muuqaalkaa gaaban ee sakanada ah ayaa naga soo gaadhay. Yacni saaka ciidamada geesyada galbeedka City iyo Liyu Booliska weerarkii ay ku qaadeen Madax Riyaad, wixii Canfar ka qabsaday baa ka qabsaday, wixii Canfar ka qabsaday ayaa ka qabsaday. Yacni cashir lama ilaawaan ah ayaa loo dhigay, cashir lama ilaawaan ah ayaa loo dhigay. Yacni libaax baa ifuulay mana dhuusin buu yidhi beendhe, Ciisa ay qabtay mana xaarindhe beendhe. Nimankaa jaandheerta ah ee macawsleyda ah ninkay fara saaraan waa la yaqaanaa, inuu yacni xataa uusan saxarada iska duweynin waa la yaqaanaa. Marka maxabiista wada sakaraadka ah waa argixisadii oday Caliga ee deganaa saldhigyada u dhexeeya Garba Ciise iyo yacni inta udhaxaysa Cundhufo ayay deganaayeen. Maanta ayaa laga xoreeyey. Saaka waa berigii, yacni aroortii ayay hiirta waa beri ku jarmaadsadeen ciidamada geesiyada ee galbeedka City iyo Liyu Booliska ayaa saaka ku kallahay oo ku waaberiistay saldhigyada laga qabtay eed aragtaan sawiradooda. Yacni buulashaa idiin muuqda waa yacni saldhigyadii Dabamara, meelaha jiingadahana waa saldhigyadii laga qabtay ee saldhigii muxuu ahay Madax Riyaad, waa midkaa jiingadaha wey. Marka ciidamadu saaka markay Madax Riyaad ku waaberiisteen oo yacni Canfartii ay ka sifeeyeen oo ay jabiyeen, yacni meeshaasi Canfar waxaa ku gaadhay yacni jab aan caadi ahayn. Waxay kala kulmeen jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan ayay kala kulmeen. Yacni kabtay ma aragtay ayaa ka dhacday, maxabiistaasaa lasoo qabqabtay. Marka Canfartii waa la jebiyey, saldhiggii Dabamarana waa laga qabsaday, saldhiggii muxuu ahaye kale ee Madax Riyaad waa laga qabsaday, meelo fara badan baa laga qabtay. Saldhigga Madax Riyaad markii laga qabtay ayay dib isku soo abaabuleen. Yacni birmad baa u yimid, birmad kale ayaa u yimid oo weerar soo qaado carcartiisa qaba, iyagana jilibkaa loo aastay, jilibka ayaa loo aastay. Wixii ka dhacay ayaa ka dhacay, wixii ka dhacay ayaa ka dhacay. Yacni waxaa ka dhacday waranlayaashii geesiyada galbeedka City in ay maanta dab leeyihiin oo qoryihii ay laba laba u furteen, saddex saddex iyo afar afar iyo laba laba inay u furteen ayaa ka dhacday. Yani ayaa ka dhacday. Wuxuu yidhi adoo ka anoo yani adoo kaara weyn dul saaran kaarabin ma kaaga qaaday. Yacni dhashiikayaal baa la furtay, rag baa tooriyo waxay ku furteen dhashiikayaal iyo bari duleelo ayay tooriyo ku furteen. War waxaasi wax la arkayba? War Ciisow, see wax u gelaysaan? War nimayo, war awowgii la jannay, see wax u gelaysaan nimanka? Sidan maad u dhaantaan? Sidan maad u dhaantaan? Sidan maa u dhaamine, iyagaba ragga guskay jarayaane meel kasta jara oo siday idinla dhaqmaan ula dhaqma. Wuxuu yidhi siduu kuu galay haddaan loo gelin sidee kuu garan? Yacni kamaa tudiinu tudaan baa layidhi. Yacni qofka sida uu kuula dhaqmo haddaad ula dhaqanto, kartidaada iyo shaksiyadaada iyo inaad aarsan karto ayuu garanayaa. Marka maxabiista la waraabinayo ee loo maydhayo ee biyaha la siinayo ee oodkaca la siinayo aad baan ula yaabana. War maxabiista ha la cadaabo, iyagaba maxabiistanada way cadaabaan, caarkay ka gooyaan, si xun bay ula dhaqmaan. Maxabiista iyaga si ula dhaqmayaan ha loola dhaqmo. Wuxuu yihi kamaa tudiinu tudaan, saad u dhaqanto ayaa lagula dhaqmaya. War sida iyaga u dhaqmaan ula dhaqma. Maxabiistan la sasabaya e loo shanlaynayo e loo feedhayo e biyaha la siinayo e loo maydhayo waa maxay? War waxaa xaggee lagu arkay? War waxaa joojiya, waxaa ha la joojiyo. Sida iyaga maxabiistanada ay ula dhaqmaan ula dhaqma. Wixii ku dhacay baa saaka ku dhacay. Allah iyo cizak allah, meesha rag baa iga jira, meeshaasi rag baa iga jira. Yacni Canfar jab aan caadi ahayn baa gaadhay, jab weligeed dib dambe aynu uga soo waaqsanaynin ayaa Canfar meeshaasi ka gaadhay, Canfar meeshaasi ka gaadhay. Waa saaxiibkiin Captain Serious oo idin leh muuqaalka share gareeya, commentigan igu dhiirigeliya, like-tana io tuujiya. Wax fara badan bay yacni qabataaye, muuqaalkay fogeysaaye, like-tana ii tuujiya. War channelka subscribe ma saartaan? Gamcaha maxaad ina haysa? War channelka subscribe saara oo muuqaalka durkiya oo fogeeya. Maanta dhankan kale Jamhuuriyadda Soomaaliya waa maalin farxadeed, diyaaradaha lasoo bandhigay, waa 1-dii Luuliya. Laakiin raggaa dee halgamayaasha galbeedka City ka dagaalamaya 1-da Luuliya waxa iyagu uma taalle e Yacni waan u hambalyeynaynaa Soomaalida dabaaldegaysay ee Xamar iyo Nairobi iyo Garowe iyo Boosaaso ka dabaaldegaysay iyo Baydhabo, Kismaayo. Waan u hambalyeynaynaa, waxaan leenahay yacni baga ku ciida. Waa maalin farxadeed, waa maalinkii xorriyadda la qaatay. Intaa hambalyadu ha iga ekaatee, aan sii dhex jibaaxo galbeedka City. Galbeedka City Canfar yacni saaka wixii ka raacay Madax Riyaad wax caadiya ma ahayn. Wuxuu ahaa saldhig muhiim ah, yacni Madax Riyaad dabamara ilaa dhowr saldhigyo fara badan baa laga qabtay oo sawiradooda waa daawateen. Saldhigyada laga qabtay waa saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee difaaca u ahaa Garba Ciise laga difaacayo wey. Saldhigyada laga qabtay waa saldhigyadii laga difaacayay Garba Ciise. Yacni Canfar caawa waa difaac la-aan, caawa waa dayr la-aan, caawa waa banfadhi, banbay fadhiyaan maleeshiyaadkii oday Caliga ee argagixisada ahaa. Caawa banbay fadhiyaan. Allah yacizak. Waa wax loo baahan yahay, wax loo baahan yahay wey. Awalba Canfar waxay ahayd qoys sheegada oo reerkaa Ciise ka tirsan bay ahayd. Heerkaa waxaa gaadhsiiyey oo u baadhfidhay Etoobiya gaadhsiisay, ama BB ha ahaato ama EPRDF ha ahaato ama mid ka horreysa oo Mugista ha ahaatee. Canfar heerkaa waxaa soo gaadhsiiyey Etoobiyaankaa wey. Ma iyagaa isku dheeritamin karay muxuu ahaa Soomaali? Ma iyagaa isku dheeritamin karay reerkii ay sheegadka u ahaayeen? Miyay isku dheeritamin kareen? Waa maya. Heerkaa Etoobiya gaadhsiisay. Maantana geesyada galbeedka City tol bay heleen, walaal bay heleen, walaalahood Soomaaliyeed ayaa usoo gurmaday. Min Mooyaale ilaa Doollo ilaa Afdheer baa laga yimid, ilaa Afdheer ilaa Doollo ayaa laga yimid oo waa la gurmanhaya. Wax loo baahan yahay. Soomaali baa midowday. Soomaali sidoo kale dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee saddexdaa degmo laga soo barakiciyey iyana waxay heleen hubbay heleen, iyana hubbay heleen ay ku dagaalamaan ayay heleen, oo yacni ay qaar ay Canfarta ka furteen iyo qaar xukuumadda dowlad deegaanka ay u keento hub ayay heleen. Marka sorry, hubbay heleen. Marka yacni awal waxay degmooyinka ku qaateen Soomaali oon midaysnayn, Soomaali oon isku birmanaynin, Soomaali oon yacni hub isa siinaynin, iyo sidoo kale reerka Canfartu ay sheegadka u ahayd ee Ciise, yacni iyaguna hub la-aan baa hayse, hub la-aan iyo walaal la-aan baa hayse. Maanta walaalla way heleen, hubna way heleen. Wixii Canfar marka Ciise ka dejin lahaa ayaa loo baahan yahay, wixii Canfar Soomaali ka dejin lahaa ayaa loo baahan yahay. War Soomaalinimada ha lagu dhinto, Soomaalinimada ha lagu dhinto, Soomaalinimada ha lagu dhinto. Marka Canfar yacni jab aan jabab isdabajooga ayaa gaadhaya, jabab isdabajooga ayaa gaadhaya. Uraagii ee Abiy Axmed ahaa iyo uraag Birhanu Jula meeshii ay ku yaabeen ba ilaa hadda yururaan, meeshii ay ku yaabeen ayay ilaa hadda yururaan. Kansho ay DDS dagaal kula galaan ma hayaan, kal ciidan oo DDS dagaal ku furana ma hayaan, oo Amxaaro iyo Tigree iyo OLA baa waxa weeye xabad xabad naasaha kala dhacaysa. Marka waxay sameeyaan male. Maanta hadday dihnaan lahaayeen oo aynan ku socon lahayn xabaddan Bahardhaar iyo Goojaam kaga socota iyo xabaddan kaga socota Maqale iyo kaga socota iyo middan Adisaba hareeraheeda ka socota ee jabhaddu Oromada ay wado, haddayna jiri lahayn, maanta Soomaalida galbeedka City joogta cagtaa la marin lahaa, waana loo xoog sheegan lahaa. Laakiin kansho lagu soo aadana lama hayo, oo raggaasa xabadda dhabarka kala dhacaya Abiy Axmed iyo ciidamadiisa. Kalla maanta ma hayaano. Ciidankii Etoobiya ee adkaa ee midaysnaa ee dihnaa wuu burburay. Ciidankii wuxuu u batay maanta 95%, 99% qoti baa ciidan u ah. Oromada yacni qotida ah ayaa ciidan maanta u ah. Marka maxay qaban karaan? Waxba ma qaban karaan. Marka meeshii ay ku yaabeen ayay ku yururaan nimanka uraagada. Aadan Uraag waa Aadan Faarax, iyo Axmed Oromo waa Axmed Shide, iyo Abi Uraag iyo Birhanu Jula. Afartaa ninba Adisaba inay difaacdaan ayay ku mitidahayaan. Adisaba inay difaacdaan oo yacni beesha caalamka iyo safaaradaha Addis Ababa ku yaala iyo Midowda Africa inayna ogaanin in caasimadii laysla soo galay ayay ku dadaalayaan, oo Adisaba dhexdeeda ayna xabad ka dhicin, walow ay saddex jeer shaqaaqooyin iyo dagaal Adisaba dhexdeeda uu ka dhacay oo la isku fara saaray mid weyn oo dee maalmo socota oo xafiiska Abiy Axmed la isla galo ayay yacni ku dadaalayaan inayna ka dhicin. Beesha caalamkay u muujinayaan Etoobiya inay still nabad ay tahay.
Marka Addisaba unbay ku dadaali karaane, ciidan DDS soo aada oo Soomaalidan muxuu ahaayey Ilaahay Canfarta ku saliday la dagaala ma hayaan, ma hayaan. Intii yarayda ay hayeen oo qotida ahaydna Addisaba isugu geeyeen. Waxay dhaheen Addisaba oola ka ilaaliya iyo fani Addisaba oola aan ka ilaalino Addisaba, yacni inayna xabad ka dhicinun aan ku dadaalno. Etoobiya marka halkaasay maraysa, Ilaahay baa isku saliday, Ilaahay ayaa isku saliday. Marka halkan waxaan ka bogaadinayaa geesiyada galbeedka City ee saaka saldhigyada kuwaa berisay. Waan ka bogaadinayaa, waana uga hambalyeynayaa, waana usoo ducaynayaa, sababtoo ah haddaan ciidamada loo ducaynin yacni wax hirgelaya male. Waxaa la yidhi ducaau lghaa'ib mustajaabatun, ducada qofka muslimka ah ee maqan waxaa la yidhi waa maqbuulo. Marka ciidamada aan u ducayno, ciidamadaasi aan u ducayno. Yacni tiimkiinan Kabtanka TV ku xidhan ee kommentiyada soo qoraya, ciidamada u duceeya. Ciidanka galbeedka City ka dagaalamaya ee Soomaalida ah, noocuu yahayba, ama macawsiley ha ahaado ama ha ahaado nooc kale ha ahaadee, ciidamada aan u ducayno, ciidamada aan u ducayno in yacni guushan aanan nalooga dambaynin, guusha inaan looga dambaynin aan ugu ducayno. Marka daawadayaal, wixii kasoo kordha waan ila socodsiinaynaa. Saldhigyada yacni maanta la furtay, kuwii horey loo furtay ee Daymeed iyo Dhuunyar iyo korkooda ku yaalay way ka muhiimsan yihiin, wayna ka istiraatiijiyadsan yihiin. Garbaciisa waan ognahay, waa magaalo weyn oo caasimada, waa saldhigyadii laga difaacaya Garbaciise, Garbaciise saldhigyada laga difaacaya wey. Caawa ciidanka Liubooliska iyo geesiyada galbeedka City iyo ciidamada maleeshiyaadka iyo geesiyada DDS waxay dul joogaan Garbaciisay dul joogaan Garbaciise. Berrina waa lagu waaberiisanayaa, berrina waa lagu waaberiisanaya. Or berri ku waaberiista, maxaa sugaysaan? Berri ha lagu waaberiisto oo aroorti yacni ha la galo, aroor ha la galo, ha lagu jarmaado subax hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala. Way jabayaan ciidanka. Waxaa le war salaadana ku dadaala, salaada iyo cibaadada ku dadaala. Yacni markii dagaal lagu jiro waxaa iska badan in sigaarka la iska cabo oo salaad la iska halmaamo oo naclada la iska sayraa iska badane. War waxaa ha la joojiyo. Nimanka aan la dagaalamayno yacni waa niman dulmi ku socda, annagu xaq baan ku soconnaa. Marka cibaadada Ilaahay aan ku dadaalo, cibaadada aan ku dadaalo oo salaada ciidamada ha ku dadaaleen, salaada ciidamada ha ku dadaaleen oo yacni in Ilaahay guushan aan nalooga dambaynin Ilaahay weydiista, Ilaahay guushan inaan nalooga dambaynin weydiista. Marka yacni ciidamada waan bogaadinaynaa, wax kasta waan bogaadinaynaa. Maxaabiistu waa yani waa iska soo daba dhacaysaa. Qaniimadii laga furtay warsaaka waa la qaniimaystay, qaniimadiina way soo socotaa. Yacni muuqaaladii ciidamadii qaniimaystay iyo hubkii la qaniimaystayba muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan kusoo daynayaa insha Allahu tacaala. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.